Dadkii aan isku jeclayn oo ehelna iigu sokeeyey, taleefonkeyga haddaan waca wayba ka ordaanba, taleefonkeygaaba argagax ku noqona, because waxay ogyihiin inaan wax weydiisanayo, ayagana wax weydiintay ka cararayaan. TikTok aa imaada, waxaan ku yiri, "Walaalayaal, Soomaalinimo ha laygu caawiyo." Waxaa la yiri, "Soomaalinimo waa waalantaa walaa. Adiga yaa tahay?" La yiri, "Ilmahaada yay yihiin, qabiilkaa?" Markaasaa ku yiri, "Aniga haa waxabaadlana ilmahaadana ilmahaygu Hawiye waa, iyo kii Mudulood waa, iyo kii Ujeejeen waa. Hay gabar Abgaala iyo bax iyo bax kaloo Xawalaa, saddex bah waa ilmahaygu. Hay ilmaha reer Soomaaliya uma caawiyo." Waaba laysku kay turtuuraaba. Waa soo baxa, qol aan tegey, waxaan tegey qol, waxaan tegey in la yidhaha Daahir Diiniyaad. Waxaan dhahay, "Salaamu calaykum, Daahir Diiniyo." Wacalaykum salaam. Waa gabar Soomaaliyeedaan ah, hooyaan ah weliba. Walaal, waa dhibaataysanaa, Maleeshiyan ku noolay, ilmeygaa iga maqan, agoon waayo, aabahood waa la dilay, waxba ma haysto. Nolosha meeshaan ka helo, waxna dabkaan ku shubtaa, waxne ayagaan ku maareeyaa. Walaalo, waa isku awoodi waay. Maanta maamadii ugu soo tagtana waxay ku odageediyaa. Marka waxaa uga soo booday stroke, lugya gacanaa dhacday. Marka waxay tiri, maadaama odagu haasma noqdo, culayskaada iga qaado, waxaan kusoo qaata ma hayo. Abti iyo adeeryaalo cid igu soo baxday ma jirto. Haddaan hooyadood sii lahaa, aabaha hooyadiis haddaan sii lahaa, way dhimatay. Ayeeye maarata, ayeeyadii haddaan sii lahayna waa dhintay, labadii waalid waa dhinteen. Adeeryaalaa soo haray. Adeeryaashtii maanta adduunka kuma daryeelayaan. Midaaba gurigay leeyihiin aaba ka deganbo u diidaba inay ayaga maarata gurigooda xataa ay ku noolaadaan, oo yidhi markay weynaadaan baa la dhaxal siinayaa. Ilmahayga bah ka waaweynaa jirto, ma fahanta? Islaantii ka weyneedoo dumaalo oo ku dhaqanaya oo ku qabaa. Marka arrimo qoys waaya, waa kasoo noqonaya. Adduunka qofka faamiliga markuu ehelkiisana uuna ku tiirsanayn, eheladoo uu wax u dhalan uu ku tiirsanayn, waxaa dareemi karo hooyaday dhib iyo rafaad iyo daruuf ilmo kusoo korayso. Anigu hadda cidan wax u qabo ma jirto. Waxaan soo marayna shalay ahaayeen. Maanta aan noolahana waxaan aaminsanahay inaan ahay qof bila'aadana, Ilaahay adduunkan kaastay, irsaaqda u hayo Ilaahaygii subxaana watacaalka, caafimaad iyo cudurna asaa hayo. Laakiin dadku waxay ii arkaan inaan ahay qof xun, laakiin wallahi qof qalbi fiicanaan ah. Ma ihi qof xaasida. Noloshaydii qofku waa baahana hadduu yidhi haddaan waxu awoodin waa ula ooyi jiray, laakiin ma garanayo dadkii iigu sokay waxay ii xasteen. Sidii wiilkii qaraanka la iga qaadi jiray. Waxaan xusiistaa anigoo lambar 4 fadhiyo inuu nin adeerka nabadoona ii imaado, yiri, "Saldhigga Hodana wiil ku xiran yahay, $100 oo qaaraana lagaa rabaa." Markaasaan ku iri, "Ma haysaa, miidhahaysid?" Markaasuu yiri, "Tolkan soo wareystay, waa ujeeb roontee, dhiib." Waan dhiibay. Maalinkii dambe anigaa dhib 5 bil abo mudnogal. Markaasaa laygu yiri, "Dhibku waa kugu kaligaa, iska bixi." Ma garat? Anaa iska bixiyo. Taas waa ay soo martay, qof walbana way ku dhacdaa, way soo martay. Sababto inaan tolka ahayn ma ahan, in lay dhalin ma ahan, laakiin aniga markaan iska bixiyey, 50-na wiil ila dhashaa bixiyey, 50-na wiil ila dhashaa bixiyey, 500 dhibkii lagu xaliyey, 100 halkaas ayagaa bixiyey, afartiina akoonkaygaa laga bixin. Asigana odaynimo iyo adeernimo uu iiga taliyey. Shalana markuu ninaa xiran dhahay, 100-kii doolar oo iga qaadaya. Horta adduunyada horta waa taasaa. Haddana maanta waxaan jecelahay adeerkii saas ii xumeeyey oo marna nabadoonkayga ahay, beri hadduu Ilaahay waxay siiyo, qofka ugu horreeya wax u taraayo, wax u qaba doono inaan noqdo. Sababtoo ma rabo qofkan shalow ku xumeeyey maanta ka cadgoos inaan dhaho barkee. Maxaa yeelay Ilaahay wuu kugu fiirinayaa waxaad haysato. Ilaahay nimcooyinkaasaa bixiyo, irsaaqdaasaa bixiyo, gacantiisa oo sii weyntaa. Sababtoon qofku haystan Ilaaha ku fiirinayo, wuxuu leeyahay sida maskiintii ummadda ula tacaamusho iyo qalbigiisuu fiirinaya. Qofka fuqaradaana Ilaahay wuu fiirinaya siduu Ilaahay maaragta ama ugu kufriyo ama ugu shukriyo uu fiirinaya. Marka yacni waxaan rabaa inaa Ilaahay hadduu waxay siiyo aana noqon qof nimcada Ilaahay ku kufriso oo noqdo qof ku shukriyey oo yacni dadkii ugu xumaay soo dhawaysato inaan noqdaan rabaa. Dhallinyaradii aniga marka qabiilka aan ka dhashay, beesha Xawaad, meeg bay ii wada qaatay. Caay ceebaanaan lahayn, aflagaad, anigu waxaasoo dhan iima muuqdaan, sababtoo ahan nin baahano gob ma ah.
Qadaadkeeda wuxuu dhan yahay arag, quruxdeeda wuxuu dhan yahay arag, maxaa ka hadlaysan? Been bay sheegaysaa. Haa, hadda ka hor baa intaas lacag soo siinay, war risiid isii, war hay nabina nabya naare ka daranta. No, waa qolkaygaan soo furta. Nin waxaa igu imaada Daahir la yiraa. Daahir waxaa yidhi, walaalo, Soomaalinima igu caawi, walaashaan ahay, ilma adeer uto Hawiyena waa hayaa, ina adeerow dhibkaasaa i haysto, caawi. Sheegu yidhi, qabiilkaada yaa tan, yaa ree abti kuu ah? Anu hooyadii aabbe waa ilma adeeraan dhah. Qabiil haddaa i weydiisanay, qabiil ma rabo, Soomaalinimaan rabaa, Soomaalinimo igu caawi. Soomaalinimo wax kuma caawiyo yiri, qabiilaan ku caawiyaa. Maalinkii dambeeto oo haddana qolka iigu imaada, wuxuu ugu yiri, hadda ka hor qolka qaryaqaan adoo saarna ii tubaraacday aa tiri cooradiisi wixiisa ahaa. War waxaan iri, waxaasu aniga soo shalay aheede, dhalinyaro iska kaftamiya aheene, in adeer hadaan wado wax iga tarsanayo maaragta, anigu waan kaftanaan u dhahay, iga raali noq. Laakiin maantay adaan ku soo mutaystay oo Ilaahay baa ii kaa keenaye, waad iga roon tahay, i caawi. Markaasuu sidii marka uu yiri qolkii lay saaray, waa laysku kay turtuuray, muud baa layga galay oo waan u jeedaa, waa lay dulminahayo. Gabar baa meesha aana garanayno, weligay aana arkinaa dhigahada lasoo fariisatay. Muudkii marka la galaa, taleefanaha hoos layskaga wacaho, luuqa fiiriya la dhaho, waxba igama gelin, kaamiradaydiyaa ii furan. Laakiin markii dambe waa dansa doonaa, shib aan u dhaha, muudkan galay. Markaasuu wuxuu yiri, Hawiye intaasaa ku qoray, Daarood intaasaa ku qoray, soo tuuro, war bilaab. Hadna hadda ka hor naagtaan i caaysa mogta, i tiri, Daahir cooradiisaan hayaa mogta. Haye, Daahir cooradiisaan hayaa i tiriyo. Marka naagtaano naag dadka Soomaaliya oo dhan ay soo cayso, tiim Sadaqay cayso, tiim waxay caysay, maxaa la dhihi jiray, muxuu yiri, ma aqaano, n n n n n n Irir Samaalay caysayo, qabiilkeedii waa qaniisiin tiriyo. Naagtaan naag afka ka hadlaysan waayo, naag bini'aadanaba ma ah. Sidii markuu yiri aduu tubaraac oo sameeyey, shibaan ka iri, muudkaygaan ku jiray. Gabadha soo la yiraah tiri, gabadhan hala caawiyo, bini'aadanimo hala caawiyo tiri, gabadha maa caawisiin. Aduu meeshii lacag 100 koonisaa laygu dhuftay, boqolkii 500 ay noqon doontaa. Shantii anoo haysto uu taleefon iga soo wacay. Markaasuu oo yacni welina aana digin, uu yiri, oy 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 oy, si dadka ilmay wax ku dhiibaa. Ilaahu haddaan been sheegaa, Rabbiyo Raxmaano, Ilaahayow beri ha i gaarsiin, nabad ha igu gaarsiin. Oy oy, Soomaali in loo baroortay wax ku dhiibayaan. Markaasaan ku iri, waxaan ahay wejigayga ka muuqataa inaan ooyo oon baroorto, inaan baryaayo waa ujeedaanay u baahan yihiin. Wax kaleetoon aan ku ooy lahaa ma garanayo. Taleefka iga damaa jaajiran gashanaya bes. Markaas wuu soo wacayo nin aan isku dhacno, tolkayga aan iskaga dhacno shaksiya oo Caraale la yidhaho, yiri, Caraale raaligeli oo ku caawinaa. Markaasaan dhahay, aniga qabiil macaanay, qabiilkaadaad caysama uu yiri. Markaasaan dhahay, qabiil maada cayn, haddaan cayni caddaynta ii kan, ii shid, ii shid, bartaasaa uga tagayaa. Markaasuu yiri, Caraale raaligeli, waa ninay saaxiib yihiin oo aniga iskaga sokayn oo ilma adeerna oo Xawaadle iska daa, Cali Madaxweyne iska daa, Daarood Cali iskuna, oo ilmahayga maanta aan la cabanayo, la guban oo adeer u ahan, ma raaligelinayaan ku yiri. Sababta oo hantaasoo aniga asiga naga dhexaysaa, laakiin adiga hooyonimo iyo Soomaalinima kuugu imaada iyo caawi. Qof raaligelintiis iyo maaragta gocasho iyo wax in laga hadla meeshaan uma imaan ee caawi, caawinaadaadu imide. Adu meesha caawinaad kama helin, dabadaa dhulka laygu soo dhufto. Boqolkii kooniso lacag waxay ii noqotay $500. Boqolkii waxaan kasoo helay 500 aan haystaa mogta, 1500na horaan u haystay, oo kunna waxaa i siisay gabaraan TikTok iska barana oo UK joogto, Muna la dhaho. Hana qolkeedana 500 aan kasoo helay, $2000 aan haystaa mogta. Qolkaygiaan soo furtay, waa ooye, waa baroortay, waana Deeqoo iska socdaa imaa, Deeq farinsaan, Deeqoo i caawi, war Soomaaliyeed ahay, waa ku baryaa, i caawi. Sabdiyaan ku caawinaa yiri. Sabdidiyaa intii sigoo lacag ii aruusho i caawinayo, maasha Allah, ii heelana, khayr Allaha siiya, Soomaalida i caawinayso. Waxaa imaaday daaqadaha, waxaa kasoo daatay dadkii aan ka dhashay oo dhul iigu xiga, qaarkood ii mafaac tiri karaan. Ilmaha adeer wuxuu leeyahay, okay, ilmaha adeer u tahay, aabahood yuu yahaa la yiri, waa la weydiiyey, ma aqaano yiri. Daan been ka sheega, Deeq meesha waa saaran yahay. Jamiilaa timid, Allahu naxariisto. Gabadhii Jamiila waa taqaanaan umalayna, qolka Daahir saarnaa jirto, way dhimatay, Allahu naxariisto. Meegeedadooda ahayd marna gabar aad iyo aad u fiican ee Sacuudiga joogto, gabar aad iyo aad khayrka uga shaqaysay ahayd. Jamiila markay meeshii imaatay tiri, Deeqa waa ku mahadsantahay gabadha inaa caawa socodkaa xigtana mala, waa walaashaa. Haddana mid sariir saaran oo cuuryaanaaba kuu keeno, tan waaba hadli kartaa, shooshalaa laga yaqaanaa.
Kadib ay dhaheen, "Deeqo, annagaa caawinayno, annagay walaasheen tahay, caawaan kaa xignaa. Bisha lixaad 10-keeda haddaan caawi weyno, Deeqow, inaad ero waa fasaxan tahay, laakiin hadda nagu sharafa gabadheena siiyo raac," uu yiri. Gabadhii bishii lixaad 10-keedii intii la gaarin WhatsAppaan iskala hadalnay. Waxay igu tiri, "Cidnaha waxa ka dhihin, cidna waxa ka sheegin, qolkaada iska soo furo, qofkii walaalo wax ku siiya ka qaado, halay caawiyo, waxaas meelaha ka dhihin. Bisha lixaad 10-keeda haddii ku caawi waayaan, waxaad samaysaa, anigaaba meel walba kula tagay, dhibaana jiro." Gabadhii muddadii intii la gaarin waqtigeeda galay, waa dhimata. Alla ya raxma raaximiin. Ooba waqtigii muddadii la gaarin waa dhimata. Waa un tegay bishii lixaad 10, bishii markay dhammaatay oo tii 10aad laygu ballamiyeyba 30 sii tagtaana iri, "Maxaa ii haysaan?" Cid wax kuu haysa ma lahana, Soomaali kaama xigne. Annaga hadda ka hor giim la dheelaayo, taliya keeshay loo dheelaayo, ee laa nin Daarood Caliyon adeerka u ahaaye aaba Cali madaxweyne eeba maaragtaa giftigii ay sidii la rabo tulkii wada bixi waayeen. Waxaa sugaysa adoo gabara oo maaragtaa ilmo maanta Xawaadle ahayn qaarkood haysto inuu Xawaadle ku caawiyo. Walaalay, Soomaali kaama xigne. Haday Soomaali ku caawinaysana waa taasaa, waa haystaa recordingkii, haddaan idiin shidi karaa. Haddii kaleetana waa kaas. Annaga Xawaadle haddaan nahay, dabadeenka banaanka waxaan kuu awoodno Ilaahay unto ma jirto. Ilma adeerayaalow, aan Deeqow, adiga waxaa yiri ka hadal wixii ku soo maray iyo waayahaada iyo
Codkoodii noo shid, codkoodii noo shid.
Okay, WhatsAppkaan telefoon kalaan ku tuuranaa, waa idiin shidayaa.
Noo shid, aragnay. Sheekadii from ya bay maraysaa, ah bay kasoo bilowday u markay maraysa.
She's a good storyteller, mashallah.
War shaashada la garaaco, xaaladda way kullaatay, baxasha way macaanaatay. Shaashada dabka saara oo sheer dira oo dee wax isku yeela meesha. Qof shaxa lasoo qaato, kafeyga lasoo qaato. Baxashaan free maaha, brother. Meeshaan waa wax lagu turaa. In adeerta halkaan joogto waxaa lagu dhufto, waxaa lagu dhufto. Sheekadan ciyaar ciyaar maaha, brother.
Deeqoo, codka gabadha maxaa ugu dirteen hadda? Ileen caawimaad laguma jira, lama caawineyne.
Dadku inay ogaadaan wax kaas inay run tahay. Plus anigu habeenka u heelan oo dadku berigaa sadaqa la bixin jiray, dadku sadaqa saa u bixiyaan ee qolka ii saaran tahay, markaasaa dhibada u gashtay oo raba inaa u aruuriyo waxay lacag rabto u diyaarsanahay baa Xawaadle halkan iga soo daateen. Annaga caawinaynaa, annaga caawinaynaa, leelka siiya, maxaa Xawaadlaa wada dhasheen, ilmo Maxamuud nala dhahaa, annaga waa warar ceebteeda raadinaysaa, haddii aan wada dhalanay ehel haddaan naanay, gabadhadeeda noo deji, gabadha waa gabadh Xawaadlaha, waa ina Maxamed, annaga habeen kaa xigna, haddaan caawin weyno gub baan nahnay, leelkasii Xawaadle ma dhalan, ma wada dhalan, say ii dhahayeen oo isku mar weyne. Gabadhaa dhimatay Jamiil codkeeda waxa xasuustaa, dhagahu ka yeerayaa, ma dhihi karo se u dhihi jiray, bay u hadli jirtay. Gabar wanaagsan Gabar wanaagsan bay ahayd.
Ilaahay ha naxariisto.
Si adag bay ila hadli jiraan markay la hadlay inay saa u hasho ma qaba, markaa qolka yimaad si adag bay ila hadli jirtay. Ilaahay amarkiisa gabadhii markii asmari weyne nimankii anagii oo gabadhan leedahay ma aaminsan raggan 100 jeer ay soo tumeen, 2 sana ka dawreegaaye bay gabadhii waxaan dhahay, gabadhan soo Xawaadle maanu ahaa, gabadhan baa markhaati noo ah, qolkayga waa diideen, qolka gabadhan la aada, ballan u qabta gabadhaas, maalintaas haddaa caawin weydaan igu soo celiya. Ani waxaan aaminsanahay gabadhii in la taagay, wayba dhimatay waqti intaa la gaaray.
Ha wallahi waa iska qadar, Ilaahay ha naxariisto. Hadda waa in wax loo qabtaa gabadha miskiinta.
Marka waxaa dhacday Nimankii maalin labaad baa soo qabtay, anigii bay soo caayeen, 100 bay iga soo furteen.
Wallahi waa xanuuntay.
Ana waxaan kuma caawinin madara hadday ku diideen nagu kala wad dhaaf idhaaf ku dhahay dhaaf. Ana habeen xaaladii wuxuu ii imaaday.
Wallaahi xaalad adag bay ka sheekaysa.
Marka ilmihii Ilmihii intii badnaa hadda way imaadeen, hal cunug baa iga maqan dhacday, 1800 u baahan tahay. Soo haddaa caawinaysaan lambarkii soo qoranaysaa, haddaa u dirtaan $100 waa okay, $100 maxaa ka yar? Lambarkii soo qoranaysaa iskaga tuura, $50 qofku u tuura ama $20 haddaa u tuurtaan, gabadhan gabar fiican hadhow ku xisaabinaysa, kuu sheegaysaa, habeen kale ku imanaysaa, intaasaa hele ku dhaysaa, beenna kama sheegto, lacagta hesho. Waa qof keliya wallahi $1 hadduu soo gaaro run ka sheegta. Marka si kale kuma caawin kara, saad ku caawin mar dadka caawino caawino
Maya, waa sidaa qof walba wuxuu heli karo.
Lambarkees ka tuuraysa, qofka caawin karo caawi.
Waa intaas.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa 1800 ba inay hesho, waxaa laga yaabaa inay 500 hesho, waxaa laga yaabaa 200 hesho, uguma darayso. Wax walba uu iiga soo sheekaysa, weliba qaarar badan bay ka tagtay oo ninkeedii ninkeedii la dilay oo askari yaa soo baxay.
Askar muudgal.
Askar mugin adeer inaa heshaa taa. Askar haddaad rabtid inaad heshid WhatsAppkii waxba aabka mid ka mid ah kor u tuur. Markaa soo bax. Nin askari ah qabi jiray oo ciidanka Soomaaliya ka mid oo weliba asagoo nin dad madaxa wasiiro la socda ayaa la dilay, Al-Shabaab dishay. Saas Muqdisho cararka la dhashay. Sida waxay ku Al-Shabaabka waxay ku dhaheen adina ku dilaynaa. Cararkii Maleeshiya aad Maleeshiya joogtaa, Soomaaliya ma joogto. Marka Maleeshiya in ilmaha loogu geeratay, ilmihii inta badan u tageen, hal cunug baa hadda u haray, laba kale ka sabarta maahaan ay horto inay ayaga la noolaadaan. Kaas in loo kaxeeyaartaa.
Wardeeqa, waa ku salaamaya. Horta gabadha sheekada sheekada run waa 100%, wallahi waa lagu qanci karaa. Waana gabar Soomaaliyeed u baahan garab oo soo dadaashay in badan. Marka in waa ku soco.
Waa xaqiiq wixii ka sheekeynaysa waa wax wadanka jira.
Aad iyo aad, waa true story real markaad dhegeystay aad iyo aad. Marka ku soco.
Ah, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Deeqa waa WhatsAppka halaha ka raadinaa, ma aqaan WhatsAppkayga Soomaaliya hadda waa iga baxay, maalin dheeto iga baxay, kaas ma iga raacay, ma aqaan, waaba duubtaba, ma fahantay? Waa Hay.
Iska daa. Lambarkaa Soomaaliya iska soo qor, waxaa nasiibkaaga caawa ay kuu soo diraan. Lambarkaa Soomaaliya iska soo qor.
Horta waa idin salaamay. Adduunkaa walaal lagu yahay, aan qarni walba camalkiis. Maantana walaalahay aad tihiin, ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay walaalayaal, oo aniga horta hooyaan ahay. Qof walba hooyaa maantada waa dareemi karaa, ma fahanteen? Ilmahaygana waa agoon. Ilaahay aboodaa u naxariisto, wuu dhintay, dalkaasuu difaacaya u dhintay, ma fahanteen? Wuxuu ahaay kasanka maaliyadda Kalabayr, duqa magaalada Beledweyne. Markii dambena xildhibaan Hirshabeelle asoo u sharaxan Hirshabeelle dhisitaankii koowaad baa wuxuu ku dhintay 2017-dii, 28-dii Oktoobar uu dhintay, qarax ka dhacay hotel Naasahablood 2. Ma garateen? 11-kii galabnimo, cunuga 6da bilood jira oo ku dhimi jira markaasoo ku jira. Waxaan idiin sheegaa walaalayaal, oo inta yacni naxariis ama aabanimo ama hooyanimo xambaarsan ama bili-aadanimo inaad yacni i caawisaan. Maanta ani hadda cunugteyda shalay WhatsAppkeeda waxay soo dhigtay: "Hooyo, ma sidaana isku weynay? Haddaa sidaa weyso, yacni sidaa rabta haddii la waayo, sidaa ka furso weysaa la sameeyaa. Sidaa rabta haddaa weyso, sidaa ka furso weysaa la sameeyaa." Maanta cunug 20 jir oo dhibaatadaa soo duubanayo kuusoo gudbinayo waa dareemi kartaa. Haddana gabar ah oona isbixi karin, dareenkaada kuma siinayo. Haddaana awoodin hataa waxaad dareemaysaa cunugtaada inay dhibaato ku dhacayso. Waa idin barya, caawiye. Ana cunugtaasaa ii daran, labada kaleeto maanta faamiligaa la noolaada, midna waa wiil iyo gabar, midna gabadhan hooyo la nooshaha, wiilkana abiis. Laakiin gabadhaas waa iga dhibaataysanta. Gabadhaas ii keena, waa idin barya. Gabar waaye, hilib geed saaran waaye, i caawiyo. Aniga habeenkii oo dhan wallaahi niyadan ka ooyaa, qalbigan ka ooyaa. Keligay gurigaasaan waxaan ku nafisahan u arkaan sameeyaa. Mararka qaar gooygaan iska tuurtaa because inaan ku nafisahan u arkaa. Wax walbaan sameeyaa ku nafisaayo. Aniga maanta ehelkayga meeshaan iima joogo. Qof maanta qaraabadeyda ii joogto ma jirto, qof maanta dibadda ii jiro ma jiro, qof ehela oo maanta
Sorry, sorry, sorry. Aamu, aamu, walaalo, aamus.
oo ii dhow ma jiro. Waa idin baryaaya, caawiyo. Hooyaan ah, hooyo dhibaataysanaan ah.
Aamus abaayo, waa lagu caawinayaa.
Tasbiixda tasbiixda iska badso Tasbiixda Ilaahay bari, aamus walaalo.
Soomaalidu waa dad naxariis badan. Aamus abaayo, ooyne gabadha caawiya. Qof walba wuxuu heli kara lambarkadeeda soo dhiga.
Deeqow, bal horta gabadha hadda waan aragnaa, waana arrin aad maaragtay looga danqanayo oo waxa haysto. Ilaahay horta maaragtay ha ka dulqaado culayska. Laakiin hadda waxaa ay gabadha lagu keeni karaa oo yacni wax qiimo ah oo la ogyahay ma jiraa oo la caddayn karo lacag badan ku baxaysa?
Waa 1800, 1800. Ilmaha hadda jooga oo hadda guriga ka hadlay codkeeda maqasheen oo weliba haddaad la tusin karo, ayagoo hal xaba joogin baa inta aan gabadhan soo qaban jirnay. Meel walba lacag laga aruuriyo, Oo meeshaan ka mid tahay ilmihii way yimaadeen. Dadka waxay dhihi jireen, mataqaanaa, hoos kusoo qori jireen, waa beenteed, ilmaha marta inay keento, inay ku qayishay hartaa, lacagta meel kale geenaysaa, 100 lacag baa la siiyey. Been dadku hadda qof wuxuu soo qoraya been bay sheegaysaa, qof soo qoraya. Ilmihii waa kuwaas hadda ka hadlaayo. Berigaadna annagu dadka waa aaminay, waxaan dhahaynaa ilmahan inay Soomaaliya joogaan noo xaqiiji. Dad baan u dirnay, way nala hadashiisay, Soomaaliya joogeen. Haddana guriga ag fadhiyaan oo kuwa hadlaya codkooda maqlaysa, iskuul ka yimaadeen.
Wallaahi waa lacag yar, 1800 waa aad bay u yar tahay. Soomaali Maxamedna kulley way maqlaysaa. Haddii maanta gabadha loo kaco, waa hooyo, hooyada xanuunkeeda iyo waxay dareemaysa waan garan karnaa. Annaga dhan qalbigaan maaragtay si kala noqday.
Way oynaysaa.
Marka aniga anaa bilaabi Lacag 200 anaa lacag 200 aan bilaabayaa.
Seelada lamarkay waa lagu soo diri karaa.
Niyow, arrintaas maamadaas ha la caawiyo, waa arrin aad wallaahi ma garatay laga aamusi karo maaha. Soomaali Maxamedey, waxaan leeyahay 200 insha Allah waa anaa diri doono, anaa bilaabi, yaa loo kala harin. Marka giftiga noqotaya, zeero noqotaya, lacagta niyow sidii maamada lagu caawin lahaa 1800 waa wax yare. Hadday soomaalinimo jirto, qabiil waxaa ma taraaye, maamada ha loo kaco. Xag allana waxaa loo horumarsado sadaqada, waa sadaqa wax fiican. Yacni adun bay ku anfacaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa ku socda insha Allahu tacaala. Anigana intaasaan ku darsanaya, waana mahadsantiin. Maamadan Ilaahay garabkeeda ha galo, Ilaahay ha u fududeeyo dhibaatada iyo culayska haya, Allah ha ka dulqaado. Waa
Lambarkayga soo qora guys, lambarkayga soo qora, lambarkayga soo qora, seelada lambarkayga 614-218-2726. Labadaada boqol iyo 100 gabar iisoo dirtay iyo 40 gabar iisoo dirtay, 340 baa saa ku haynaa hadda. 340 waaba dhammaatay ba lacagtii. Labada boqol iyo
Aniguna 40 aniguna 40 baa dirayaa.
Adina 40 aad diraysaa.
Noqonaa deeqa.
Marka 40 40 waa 80 iyo 100 iyo 200, waa $400 oo 20 dhiman. Seelada soo qora. Waa one minute waxaa ku aruurnay $420 dhiman. One minute guys. Gabadhaas caawina, gabadha u keeno. Qofkan wuxuu yidhi 100 aniga. Mu'mina waxay dhahdeen 100 aniga, 100 mu'mina. Ah, lambarkaa soo qor, hooda, lambarkaa soo qor. Maasha Allah. Markaas waxay noqonaysaa afar boqol 480 bay noqonaysaa.
Soo wada soo wada, soo wada, khayr Allah ina siiyo. Soo wada. Waa wax yar wallah.
Deeqo, dadku waxay ku leeyihiin xilli waqti fiican ballan u qabay dadka kuwaas kugu soo wada qoraya.
Waa wax yar wallahi alcadiim.
Waaba dhamaynaba. Gabadhaas boqolkiiba marka lagu daro waxay noqonaysaa afar boqol iyo siddeetan.
Haddana wixii loo heli karo.
480 waa sii maraynaaba. Queen fahmo Aniga $20, $20 baa u diray, fahmaysa, anaa iisoo tuure.
Waa wax yar.
Queen Asma miya? Asma, Queen Asma, lambarkaa soo qor abaayo.
Deeqo, lambarka Soomaali, lambar Soomaaliya hataa waa wataa oo ii shaqey.
Lambarka Soomaaliya baa ku diraya anigu, lambarka Soomaaliya mee?
Lambarka Soomaaliya afkaa uga sheegayaa. Furaha waxa waaye shan shanuu ka bilaabanayaa 50 15 39.
Lambarka soo qor, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor, soo qor.
Ay, okay.
Soo wada.
Soo qor, waxaa sheegaysa loo fahmay.
Soomaaliya soo wada, soo wada, soo wada, khayr Allah ina siiyo. Wax yar baa noo dhiman, way socotaa.
Ma Hormuud baa marka? Hormuud miyaa?
Haa, Hormuud waa wataaba hadda intuu igu jiraa, wixii soo dhaca waa arkaa, laakiin laygama soo wici karo.
Lambarka Lambarkana yeeri, cidna kuma soo wacaysa, lambarkana yeeri.
WhatsApp ii male. Balaas 25.
Magacana soo raac, magacana soo raac, may soo qor lambarka, magacana soo raace.
Balaas 25, 25 soo Soomaaliya kan bilowda lix.
Uma baahna inta dambe qor, inta dambe qor lacagta lagu soo diro. 25, 25 iska daa, 6 1 ka bilow.
Waa kaas abo, magacayga saxdaa Nasre Cabdi Cali waaye aniga, ma fahamti?
Nasra Cabdi Cali.
Waa.
Gaangisrad.
Waa furaha waa balaas 25 50 15 39, Nasre Cabdi Cali.
Askaro Hadda u tuur lambarkeeda.
Waa kaasaa lambarkaasaa wataa yaa.
In adeer. Askarow waa libaaxa. Sir qaaday 20-ka, hadda waa tuure, hadda u tuur hadda.
Ma zeelaha husdira, zeelaha ayaa deeqo.
Ayada uma tuuri kadhid.
Deeqo, hadda 40-ka u tuuray anigana. Haa.
Okay.
Lambarka.
Haye, Thank you.
Waxaan ku tuurayaa, maxaa ku furan? Zaad ma u furan mise baash kale? Zaad mise
No, caadi ECT ga caadi u tuur ka dhaa.
EBC, EBC qaba, EBC, okay, EBC bas.
Ha, oo Hormuuda, ha, oo Hormuuda Muqdisho geli.
One second, ii kaada marka lambarka waa save gareynaya. Igu tur.
Soomaaliya save garanaysaa, Soomaaliya caadi ugu diraysaa iyada lambarkeeda waa Dalmar baa la yidhaha, way helaysaa.
Usoo dhaca caadi oo helaa. Aniga nafteyda doolar la'aantaas inay noqotaa i fiican oo iyaantii.
Wrong number, qof lambar qaldan soo qoray fiiri, adaa lambarkaa taqaanaya, lambar qaldan qof soo qoray isha block garanaya.
27 lambarka u dambeeyo.
Ala soo haddaad joogtid baabuur anigu wadaa iyo raaliya xafiifa, qofkii lambar qaldan soo qora muudi waxa maaha, waa block.
Deeq, I don't have.
Abaay, lambarkaaga maxaa u dambeeya?
Baay, furaha waa 550 15 39, baay.
Okay, ha, waa hayaa.
Ah.
Deeq, I don't have mod, so I can't do that.
Waa ku saaray be.
No, it didn't go through.
Okay, waa ku noqonayaa, sug.
Okay.
Hooyada jirtay haddana soo kordhaa, saasay ku arkaysaa, no haddii kale ma arkayso. Anigana
Had Haddana adigu waa naqasaysa haddaan ku saaro dad kale waxaana soo qoqonaysaa tiyo.
Yeah, now it's there.
War qofna ma soo qoranaya abtiyo saar.
Haddaan qof soo qoranay maxaa kugu falaysaa marka? Anigu kuu sheegaa walka markaan ku saaro waa qastaa.
Dadka lambarada khaldan iyo waxaas iyo caydaasaan qabanaya insha Allah.
Ha, gabadhaas.
Maxaa dhahday? Furaha waa furaha shan, haye, maxaa ka ku xiga?
Lambarkeeda naga saxa gabadha, lambarkeeda naga saxa. Wax yar kor qofka dhahay, okay. Asma Qurux, wax yar kor, Asma Qurux iisoo qabta ilmaad reyaalow. Asma Qurux iisoo qabta.
Riyaaq fiir, way kuu soo dirtay Riyaaq, qofka gabadha ugu qoran abuu.
Xagee igu soo dirtay lambarkayana?
Abaa Intay kusoo dirtay Zelamis Cash Appka.
Hadday soo dirtay waxay ma soo gaarin, waxay ma soo gaarin, ha.
Asmaladan gabadha ugu qoonta kimuud hala geliyeno, lambarada isku qaldooyine.
Okay.
Asmaladan mujeedaa.
Asmalada block saara, ana baabuura wadaaye.
Okay, she's okay. Asmalada nambarka caadi waay. No, she's fine. Deeq, she's okay.
Ha, okay, maasha Allah. 120 bay soo gaaray, 120 bay soo gaaray iyo 40. Waa dadaalaysaan guys, guys, waa dhowdhowdiin wallahi bilaahi.
Dadkii aan wax diri karin oo maaragtay hadday gift nagu jiraan, giftina ku dhufan kartiin gabadha.
Gifti ma la bixi kartaa?
Waa la bixi karaa, haa. Horta walaalayaalow, khayr Allah idin siiyo. Walaal jir, waa mahadsantihiin. Walaalku adduunku uu iskugu baahan yahay, aan qarana walba camalkiis, qof walbana wuxuu baxsadaan kolley maalinta yoomal qiyaamo shinsanayaa. Walaalayaalow, khayr Allah idin siiyo. Haddaa waalidiinteesa ula baxdeen, haddaa naftiina ula baxdeen, khayr Allah idin siiyo. Walaal jir, waa mahadsantihiin.
Oh, Cash Appka fiiri abo Riyaaqa kuu soo qortay. Rasta intee kusoo dirtay? Rasta intee kusoo dirtay $100? Deeq gaaruu wadaaye.
Ha, Riyaaq $50 baa ka helay. Dadka ii soo diray seelada waa hal mara niwada sheegaya, baabuurooda hal mara niwada sheegaya.
Deeqow, fiiri, lacagta waa soo diray 200 ee gabadha lambarka Soomaaliga inuu soo gashay waxyar ka bacdi hadhow ma fiiriso abaayo mala maqlaya?
Lagu maqlayaa. Hodo, wax yar ka bacdi nambarka Soomaaliya 200 lagugu soo diray.
300, 300, haa, gabdhaha boqol boqol soo diray. 360 baan ugu hayaa, 360 baa hayaa.
War way socotaa, way socotaa, bas soo.
360 baa hayaa, 360 hayaa, xawli ku socotaa 360. Iyo labadaada iyo labada iyo labadaada Iyo labadaada boqol waa 560.
Way socotaa, way socotaa, sii daaya, sii daaya. Waa 560.
$20 oo sirqaa yah.
Waa 560, 580 waa markaas.
Deeqo.
Ha, waa 5 minutes.
Deeqo, anigu $40 wey, gabadhaana u dira.
40 miyaa? Maasha Allah, maasha Allah. Okay.
Gabadhaan u dira. Abaay, ka fiiri oo kuusoo diray hadda, waxaa malanaya kusoo dhacda.
240 baa saa lagugu soo diray intaa hubno.
Ani EBC aan ku diray, waa wax yar ka bacdi way soo gelay, 5 minutes, 10 minutes.
Rasta, rasta, okay.
War soo wada zeelaha, soo wada deeq ku dira, adeer gacaliya ku dira, soo wada gabadha walaashin waayo. Waa wax yarayna weydiisay.
Ha wallahi ka farxino, wallahi ka farxino, wallahi ka farxino.
Wallaahi waa ka farxi karnaa caawa, waa very simple.
Ha, way noo sheekeys, way noo sheekeysay.
Marka 500 oo ruux oo mil 20 ah waa simple, ama $10 ah marka. Waa waxa ugu yar.
Ha, labaatan Labaatan wax yar u moodina, labaatan labaatan.
Marka Ha, 20 waa lacag. Marka nin kasta haas xilqaamo, adeeryaal, soo gala, soo wada sadaqada. Maaragtay, maalkun bay kordhisaa, waxa ma nusqaamiso. Gabadha walaasheena Soomaaliyeed waxaa aragtay dhibta aad soo martay ee hadda alxamdulilaahi nolosha fiican ku jirto, inta yarta ka dhiman aan u dhamaystirno. Marka aad baan idiin salaamayaa.
I just signed 50. Xagee ku dirtay?
Intuu kusoo diray?
Yurub.
Guddoomiye soo hadal.
Yurub xagee ku dirtay 50ga?
Yurub. Wax yar baa dhiman, wallahi alcadiim. Allahu akbar, soo wada. Let's go guys, we can do it.
Okay, fiiri. Love.
Fiiri.
$20 soo diray dhahday.
Waa qurac, fiiri, qurac $30, Hormuud nambarka qurac hor $30 soo diray, Hormuud nambarka.
20-ka doolar cadday miyaa? Cadday, cadday waa sheegay, waa $60. Halkaas ka imaata 40 meelah iyo 20-ka meelah, lixdanka saas u ahaa, iyo boqol iyo boqol iyo boqol.
War gabdhow Soo wada, gabdhow soo wada, soo wada, khayr sida kolley waa duniya zeera ku jirta, fiiri, duniya zeera ku jirtay 50, 50.
Kontonka weli ma soo gaarin, kontonka weli soo socdaa haddii liisoo diro aniga.
Ah, duniya. Duniya.
Seeradee dhahday weli ma soo gaarin, wax kontona ma hayo.
Duniya.
Lacag kontona ma hayo.
Marka
Hadda waxaan soo galay, salaam calaykum liisoo qoray, wacalaykum salaam qofka iisoo qoray.
Let's go guys, soo wada, war soo wada.
Hey.
Wallahi alcadiim wax yar baa dhiman.
Riyaaq ku salaamaya, riyaaq ku salaamaya.
Oh my God.
Ha, kontonka maxaa ka wadaa kii seelada? Wariyaha waa iloogu kaa lacagta ma xisaabine, kontonka seelada ma xisaabin. Telefoonka yahla.
Deeqo, kulli waa arkaysaa markaa gasho accountiga wixii soo dhaco waa arkaysaa marka.
Abaa, wax maku soo gaarin wiilka laba oo kuusoo diro ku dhahay.
Abaa, $40 oo meela iyo $30 qof iisoo dira.
Okay.
$20 ahaaya.
Askari 200 oo kuusoo diro ku dhahay, ka fiiri.
Haa, ma intaas hadda soo gaarta mashqada inta iga soo dhacay waa arkaa. 40 meela iyo waxaa isoo gaartay iyo 30 meel eh.
Deeq rasta 100 oo dhahay.
Update garan insha Allah hadii yiraahdo marka soo wada.
Deeqoo, meeqa haysaa?
Deeq is driving. Hadda wax ma fiirin karo. Can you wait?
Eh, ha, telefoona ay soo galaayo, telefoona ay soo galaayo lacag.
Guy.
Deeqo.
Lacag, ha.
200 oo meela iyo waxay soo gaartay iyo 40 meela iyo 30 meela, 270.
270. Anna lacag badan baa hayaa in xisaabiyo waayo suuro bal.
Ah, 200 waa anaa soo diray, maasha Allah, ma garat.
Hadda imaqlaysid, lacagta hala soo diro hal mar aad xisaabinaysaa gaariyaa wadaa.
Ah, don't worry, don't worry.
Naftaada halisaa gelinin, ha, naftaada halisaa gelinin.
Raaniye, see taha? Cod duqduq baa yeelata caaw Raaniye, maxay tahay?
War soo wada Soomaaliya.
Codkaan ugu soo laabanayo shaashada garaaca, codkaan ugu soo laabanayo.
Oh my God.
Ha, hal mar buu maya eegaya, waa caadi oo wixii soo dhacay way soo dhacay. Marka gabadha walaashii caawiya.
Ma dad hawl kale igeliya Dadka u dhiibay, maxaa la yidhahdaa, mutareedka waxay saareen dad mas'uuliyaha gabar sadaqa soo dirta $4 baa muud la saaray, wax loo saaray ma garanayo. Qof muud marka la saaray waa la weydiiyaa, laba kun soo khaldan laga yaabaa.
Okay, askari sugabo, please wait. Deeq waxa anigaa saaray because number khalad ay kusoo celcelinaayeen. That way we get confused.
Way waa la saxaaliya laba hal iyo laba khaldan yahay waa la fiiriyaa. Hadduu tuur khaldan yahay.
Waa u sheegay wuu Way kusoo celceliyeen, way kusoo celceliyeen, waa arkay.
Hadda saddex qof Saddex qof oo ka soo qaada hadday ku soo celiyaan lambarka hubiya, hadduu khaldan yahay markaas saara.
Okay, haye.
Laakiin hadda gabar baa tiraa muud baa la saaray.
Waa saare, anaa saare.
Ah, fiiriya bal. Sug, lacagtaan nii sheegaya hal maray waa ka iloobay, suga. Horta $70 waxaa lagu soo diray 20 iyo 50 meela cash appka toddobaatanka gooni igu haya.
Markii deeqa 240 aa haystay, wixii ka dambeeya ma aqaan, arkayna insha Allah.
Soomaaliya, gabadha walaashiina oo inii cabatay oo waxaan ku yidhi xaaladda iyo duruufta maanta waa dareemi kadhaan qof dhib haysto.
400, 470 baa hayaa.
Caawiya gabadha walaashiina.
470 baa hayaa. Qofoo $30 noo soo tuur se 500 u noqoto. Qof ilaahay.
Khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin walaalo jiro. Maasha Allah wallaahi aniga khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin walaalo jiro.
Hadda sideed boqol saan waxaa ka dhiman 800 waxaa kaaga dhinaanayso.
Maasha Allah Wallaahi.
800 waxaa kaaga dhinaanayso abaa $30 haddii oo $60 dhee kanoo intoo 30 ka dhiman, intoo 30 ka dhiman waaye, fahanti? 740.
Ee socda socda, hawshu waa socotaa, gabadha caawiya walaashiina.
Marka lixdankaasiiti waa la helaa Insha Allah kunaa ku dhinaanayso insha Allah, kunkana waa la khayra.
Soomaali waa dad naxariis badan, isku daqnada. Marka gabadha walaashiina caawiya. Waa dareemi kartaa.
Way istaagtay, way istaagtay, way istaagtay, way istaagtay. Wax kale soo gaareen. Ani intaa sheegay waa iloobay, ii sheeg.
Deeqo laba
Lacagtaa sheegay waa iloobay, ii sheeg. Hadday wax soo dhacaan kambaleelkaa furta hore iga soo dhacaysa wax xisaabiye.
Afar boqol iyo waxaa iyo toddobaatan.
470, okay. Marka soo dhacdo halkaas dhay buu iisoo dhahaya, wax xisaabinaya markaas marda kuma noqonayo. 470. Wallahi dad wanaagsan waayo. 10 minute waa lacag 700 xoogaa ku aruurnay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qof oo $30 soo dir, ilaah siiyo, ilaah iga barya.
U sheergareeya dadka walaalihiina sadaqada ha baxsadeen, Ilaahay wuxuu dhiibay u sheergareeya. 10-ka, 20-ka waxba ha ka hagranin, 15-ka waxaa heli
Aniga
Ah, waxaa ka dabageeyay asxaabta laga yaabaa inay soo gashay oo aan la soconin, aan laga dabageeyo sida wax u socdaan.
kadhaaniin.
Sadaqadana yaraan ma lehe, ha la soo wado 10-ka doolar, 20-ka doolar. Gabadha walaasheena aan ka farxino, way noo imaatay, dan bay noo sheegatay. Waa wax yaroo aan waxaa waaye aan samayn karno haddii aan isku tagno. Marka walaalayaal, Soomaalinimo de shaqaynayso gabadhaas, wixii aan u qaban karno yaa laga hagran, hana la caawiyo. Waana mahadsantiin. Soo wada, khayr Allah na siiyo dhammaantiin.
Mahadsantiin walaalahay Soomaaliyeed oo horena waa ay caawiseen oo kole saddexdaas caruur oo guriga ka hadlaysa adinkaa ii keenteen. Maantana oo waa maalintan aniga ii imaadeen oo uurka ii qaboobay. Inkastoo maanta saddex kale iga maqan tahay. Walaalayaalow, maanta hal cunuga iigu daran oo maanta eheladeyda la nooleyn oo qaraabadeyda la nooleyn oo iyadoo gabar asxaab la nool, ma fahanteen? 2 sano maana is arkin. Walaalayaalow, maanta adiga hadday ka waran adigoo hooyaha ama aabaha Cunugaada oo yacni aad maaragta waqtiga hadda lagu jiro aad dareemi karto, yacni staatuska uu soo dhigto, sidaa rabta haddaad weyso, sidaa ka fursa weysaa la sameeyaa. Yacni waa isdilaa may noqonaysaa? Ma yacni wax walba daruufa ay geynaysa may noqonaysaa? Maxay noqon kartaa? Adiga hooyaa maxaad dareemaysaa cunugaada inuu marxalad ku jiro? Waxaad dareemaysaa inay maaragtaa maanta daruufo adduunyo iyo waayuhu idinkala kaxeeyeen, laakiin aana hadan karin waxaa rabto. Walaalayaal, waa idin baryaa, waa idin codsanaa, walaalahay tihiin, waa idin baryaa. Cunugtaas 1800 waa tigidka maanta. Walaalayaal, waa idin baryaa, ii keeno. Hadaad ii keentaan, anagoo idiin mahad celinayna idinla joogto, insha Allah waa arki doontaan. Walaalayaal, horena waa ii caawiseen, haddana ii caawiyo. Maanta ana qof dibad ii jirto ma jirto, qof maanta meeshaan qaraabadayda oo igu haayo ma jirto. Maanta Maleesiya dadka ku nool qaybna waa youtuber, qaybna eheladooda wax u soo dirto. Ummadda Nebi Maxamed oo muslimiinta Soomaaliyeedan ku nool ah, qofka iigu sokeeya ilmadaydu ma dhibto, qofkaan u cabto horaa baahida laygu nacay waagaa ladnayno, qofka loogu jecel yahana ahay. Waa idin baryaa, i caawiyo, walaashiinan ah. Aniga waa qurux badanahay, waa ogahay, laakiin qalbigan ka madoobaa, sababtoo ahan hooyo waxaan ahay caloosheeda oolaadii soo martay, soo koris, waqti la soo qaadatay, la faraxsanaa jirta. Maanta daruuftii waayuhu iyo nolosha soo kala kaxeeya, sababo jira ula noolaa waaye. Aan Soomaaliya rajo kama qabo, uma noqonayo, sababta una wadankayga waan jeclahay, Soomaali waan jeclahay, laakiin dhibaatadii iga soo kaxaysa maanta i haysato. Cunugteyda iima imaan karto, isma soo daberi karto. Cid i caawinayso maanta dhul iigu sokeeyo ama adeer ama abti ama ehel ma jirto. 2 sanaan oynaayo, ilmada marna barkintaa iskaga tiraa, marna maradii ii dhowaa iskaga tiraa. Keliya waxaa aaminaa in la qeyraayo. Waa idi baryayaa, caawiya gabadhaas, ii keena. Soomaali Maxamedey, waa idi codsanayaa, gabadhaas garab igu siiya, halkaas tigid ii keena. Inkastay laba iga sii maqata, laakiin labadaasu ehelay la nool yihiin, siibaba siiyay dhaantaa. Marka la dhahayo midna hooyow ii la nool yahay, midna aabihiisuu la nool yahay, laakiin gabadhaanu cid ay la nooshaa ma jirto. Waa maskiin yaroo agoon ah, ehel lama noolo, ciday la nooshaa ma asxaab bay la nooshahay. Bal ka waran adiga hooya ama aabbaha maanta cunugaadii haddii Soomaali qof kaaga soo dhaco uu la nool yahay oo fariin fareenis aad tihiin, fariintiisu yacni ka dareemaysid emotional adiga inuu kaa daran yahay oo kaa dhibaato badan yahay, ku dhahayo: "Hooya, rajama ka qaba adduunyada inaad dib dambe isku arki doono."
Awka caawa 800 baa ururinaynaa, soddonkaas iyo waxaa dhiman. Adi maxaa haysaa? Bal fiiri, mar la kuna waxaa kusoo gaaray jimcaha maalinta sabtina isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan isku dayaynaa inaan 1000 dooro aruurno.
200 iyo waxaan haya 70 ahaya.
Yah?
270.
270.
Afar 30 meelo iyo 40 meelo.
Anna 470 isku dar, intay isku noqonaysaa?
Meeqo?
470.
Afar laba markii lagu daro waa lix.
770 waa baa $60 ka dhiman sideed.
740 waayo, $60 ka dhig.
40, $60 ka dhiman.
700 mise 800?
May, 740 waayo.
Huh?
Lix laba markii lagu afar laba markii lagu daro.
Hayar u xisaabta, bal ii sheeg markaas wax lagu daranay hadday weydiis ma garano. Aniga maanta ma seexanin.
Abbaa sugan u sheegaahe.
Okay, afar Ay.
Gabadha 72 ay haysaa, adigana waxaa haysaa 74, moogtaa Deeq?
Ha, marka dee isku tahay. Ah, 700 miya? lix boqol.
Haddii la isku daro waxay noqon afar afartanka iska dhig, afar iyo kontonka iyo labadeeda haddii la isku daro waxay iyo kontonka waxay noqonay 600 oo juuste ah.
Okay, marka waa 740.
740-ka waa marka 20 labaatanka isku dar.
Ha, marka naga soo dhamaystiray 800 ha xirno. Maalinta kalena
sideed boqol 60 doolara ka dhiman.
Sabtidaas kusoo noqonaynaa. Dadka ma dhibeeno, dadka inaan dhibno ma rabno. Sadaqa inaan arurno kuma dhinto kale waa joojinay. Marka dadka inaan dhibano ma rabo in caan qolka. 800 baa xiraynaa, sabtida haddana isku dayana waxa heli karno. Cash App waxaa kusoo dirtay qofkaas. If there is a Cash App, Cash App magacayga ku raadin kartaa, Deeq Geesoodka meesha igu qoran TikToka. Markaad soo dirtina waa soo diray dheh, saa u fiiriya. Baabuur baa wadaa, ma fiirin karee.
Markaad soo dirto, soo diray magacayga waa unique, nobody have my name. So haddaa ku qortid Cash App my name, magacay kor ku qoran gabadha madaxeeda kore, Deeq Geesood kuu soo baxayaa. Waa easy. Cash Appkii waa easy. Noloshay, my life is easy. It's not like your life. You live in struggle. You hustle. Me, I live an easy life.
Deeqow.
I live an easy life.
Maqashaa bro?
Ha huno.
30 ma heshaa lagu dhahay, haddana riyaaq baa kusoo dhaweyso.
Ma Cash App ba? Deeqa, Cash App miyaa?
Riyaaq, riyaaq.
Kontonka hore waxaa kusoo dirta umalayaa Cash App ee.
War asxaabay Soomaaliyay, ha la soo wado. Wallahi wax yar baa dhiman. Gabadha walaasheen ay naga codsatay.
Ha ha, marka 30 baa naga dhiman, 800 30 keliya naga dhiman.
Haa, qofkii
Yes.
Wax yar baa dhiman.
gifti haaya xitaa beliis giftiga xitaa nagu caawiyo.
Riyaaqa waa helay, 30-ka waa helay Cash Appka, yes.
Aamin, aad iyo aad. Ha macalin gifti kale wuu shaqaynayaa, Cash Appka wuu shaqaynayaa, Zelleha wuu shaqaynayaa. Walaalayaal, waa wax yar, wallahi alcadiim. Waa hooyo ay ka maqan tahay gabadheedii ay dhashay oo maaragtay oo inan ah oo u baahan in loo keeno. Marka waa wax aad iyo aad maaragtay looga damqado. Soomaali ayayna u fadhidaa inay ka caawiyaan. Marka yaana la yaraysanin, ma garto. Waa arrin aad u culus. Maamada ha la garab istaago. Waa hooyo Soomaaliyeed u baahan garab. Marka ha la soo wado sadaqada. Wax yar baa noo dhiman. 20-ka, 30-ka, 10-ka meel bay buuxinaysaa. Adigana wax weyn bay ku noqonaysaa maalinta yowmal qiyaamo. Marka walaalayaal, soo wada. Cash Appka fiiri, Deeqow. Marka lambarka Soomaaliga waa lagu diri karaa EVC Pluska.
Yes, 30 kalena waa helay. Marka ani waxaa hayay
Soo wada, soo wada, soo wada, soo wada. Insha Allahu tacaala.
30 kale waa helay. Marka 800, 800 saasa ku haynaa labadeena.
Saas kun kun leeba dhimanba marka. Yaa sideed.
Kun dadka kale ma heliye.
Maasha Allah, ilaa khayr idin sii Soomaaliya, ilaa meesha kasoo ka khayr badanoo barakale idiigu celi.
Deeqo.
Ilaa waxaa uni meesha u niyooteen idii gaarsiiya, Rabbiyo Raxmaano. Wallaahi ani saaka kuma talagelayn intaana heli isma dhahin, laakiin Ilaahay wuxuu kuu qora ma waynaysid. Marka alxamdulilah, Ilaahaygii adinka iigu soo kiin dhiibay oo dhiblaan idin siiyey, anigana maaragta aad iigu garateen inaa isiisaan, aa mahadsan. Adikan Ilaaha mahadda koobaad leh, mahadda labaadna adikaa iska lahan. Adoomihii Ilaahayow, kheyr Allah idin siiya. Walaalahayga Soomaaliyeedow, aadaa u mahadsantihiin. Walaa wax badan ilmada waa iga tirteen, wax badan waa igarab istaagteen. Aadaa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin walaalayaalow. Meeshaa kasoo bixiseen wax ka kheyr badan Allah idiigu bedelo. Dembigina dembiga waaridiintiina Allaha dhaafo. Hadday waalidiintiin dhinteen Allaha u naxariisto, hadday nool yihiin Ilaahayga subxaana watacaalka adduunya aakhiro naxariis waa loo baahan yahay, Allah idiin xafido. Walaalayaalow, adikane shartii shaydaanka Allah idiiga xijaabo, walaadana baare Allah idiiga dhigo. Alxamdulilah.
Deeq, Zellehaga waxaa waaye, Deeq, Zellehaga hoosta lagu soo qorayaa waa six. Zellehaga waa 614-218-2726. Gabar baa $50 soo dirtay, gabadhii dhays $50 soo diray. Wax $50 isoo gaaran maba jirtaa haba yaraatee oo Zelleha. Marka gabadhii Zelleha soo dirtay way soo wacday, lambar khaldan baa ku diray dhahday, Zelleha ligamana qabanaayo lambarkaas. Marka ii sheeg, lambarkii ligama qabanayo dhahday, lambarkii soo dir baa dhahay. Marka meesha lagu soo qoray lambar khaldan qabta qabtaan idhahay, qofaa Zelle khaldan soo dhigtay meesha, Zelle khaldan bay lambarkii ku dirtay.
Ka xira wixii faraha ka xira wixii wax khaldan soo dhigayo.
Dadka blocka la saaro. Maya, faraha lagama xirayo, blocka la saaro. Waxaan waa xaqdaro, tuugnimay wadaane. Dadka lambaradooda sabab bedelanayo. Waxaas niyo dadka xagee aakhir kama baqayaa mayaan? Subxaanaka ya cadiim. War dadkaasoo kale block for life baa lagu tuuraa niyo.
May wixii khaldan qabta oo dadka moderatorka hayo lambarka la socda. Haddaa arta lambar khaldan ha la qabto. Soomaali way nooshahay.
Sug abo.
Ama waxa waaye Mala maqlaya?
Askari, askari. Abo, sug, ha walgu maqlaa, sug hal mar.
262627 ayadaa isdaba marisay. Lambarkayga waa 2726. Marka qof isdaba mariyay laga soo qoray lambarkii qof isdaba mariyey, sixkaa dambeeya, sevenkaa horeeya. Marka waa 2726 lambarkayga. Marka gabadha way isdaba marisay, 2627 bay ka dhigtay, Zellada ku dirtay, lambarkaas ku dirtay. Gabadha Zellada ka dirtay hadha waa ku soo wacaya, laakiin waxaa samaysaa haddaa ay maqlaysid, waxaa samaysaa lambarkaas subaxii waagu markuu baryo wac. Haddii lagu soo celin waayo.
Bangigaaga waa kasalaysaa lacagtaas, waxay gala bax maaqa baalida la soo celinayaa, laakiin waa inaa kaarka bangiga kasalmo oo dira lacagtaada waa laga xaday, waa lagu soo celinaa. Markaas anna beriyaa ku soo wacay oo kuu sheegaya waxaan ka hadlay hadday maqlaysa haddii kaleeto. $50 baa naga dhumay, ciil iyo caro weynaa, laakiin 800 waa haynaa.
Soddonka kale ma heshay?
Oday. Ha, labadii 30 waa helay.
Deeqo.
Ha.
Abo, waa khayr Allah ku siiya adiga iyo dadka walaalaha Soomaaliyeed. Walaalayaalo, waa mahadsantihiin. Walaalo jiro. Horaa baa loo yiri quraan shaarurta bulac majiido wayse. Marka maasha Allah kala bar hadda saanaaba ku haynaaba. Waa sagaal iyo sagaal 1800 noqoni maahano. Marka
800 baa haynaa, sagaal ma hayno, 800 baa haynaa.
Nooga dhiman. Insha Allah kunkana waa heli doonaa. Marka walaalayaalo, khayr Allah idin.
Hoodo abaa, gabar lacag kuu soo dirto waxay tiri waa xanuunsanahay, faataxa ii mar. Ilaahay inuu xanuunka ka qaado, faataxa u marna. Riyaaq waaye. Ilaahay xanuunka kaa qaada abaa riyaaqay.
Riyaaq u duceeya.
Insha Allah gabadha Miyaa?
Riyaaq u duceeya, u duceeya gabadha seelad ee kaashaafkiisa diraysa waaye.
Haa, riyaaqa baa Ilaaha ku caafiyo. Meeshaa ka taahina Ilaahay subxaana watacaala ha kaa tiiriyo. Abaaye, qalbigaada wixii ku jiro Allaha kuu yeelo oo maaragtaa u niyeysatay. Waana mahadsantaa walaalay. Wallaahi maanta intay soo garab istaagtay idima iloobi doono. Waayo hadday marxalad kugu timaado maaragta walaalkaa maanta waxna haysan, waalidkaa maanta, labadeed waalid waa ii noolyihiin, laakiin waxay haystaan malaabeena reemiye waaye. Hooyadayna ayadaaba maaragta waxma haysato maanta wadankii ku nooshaha, qof eheloo ii maqana ma jiro. Qofku Ilaahay wax siiyo walaalo. Marka maanta isoo garab istaagay walaalo, walaal baa ii noqotay, ama abaayoy ama aboowow, abaalkaada ma gudi karo. Waana mahadsantihiin sadaqadaas baxsateen.
Gabar baa Gabar baa waxay iisoo dirtay $20, waa lacagtii lagu diri lahaa, lacagta aniga hay lacagtii lagu diri lahaa. Gabar baa $20 hadda iisoo dirtay.
Ah, khayr Allah siiyo gabadhaas. 20-ka 20 iska dhaaf, $1 hata qofkii iisoo diro maanta wuxuu ii tarayaa. Waa mahadsantihiin. Gabadhaasna 20-ka soo bixisa, Ilahay waxaan kaaga baryaa abaayo wax ka khayr badan Ilaahay kuugu celiyo, walaada baar Allah kaaga dhigo, dembigaada dembiga waalidiintaada Allah dhaafo. Abaayo kuu duceeyey. Ilaahay waxaa jeceshaa kuwa uurkaa duceeya, afma duceeya abaayo, uurkaa idiiga wada duceynaa. Hadda Maariye inaa ii imaan rajo kama qabina, hadda inay ii imaataa laga yaabo aboowe. Ani waa iska aamuse maalmahan oo dhan, boqolkaa iska soo furanay, anaa isku nifisaayey, anaa isku buuq.
Aba Aba waxaa waaye waa insha Allahu tacaala gabadha waa imaani.
Cid aan
Haddana waa bilaabay insha Allahu wiilka dambe ama sabtida dambe. Wixii inta ka dhamaystirna waa dhamaystiri. Soomaali way nooshahay, waana lagu garab istaagi. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, niyadda khayr u sheeg insha Allahu tacaala, wayna fududaani. Insha Allahu waana laga warhaynaya insha Allah inta gabadha ka imaanayso. Deeq waa nin sadaqada ku fiican, annagana garabkaadaana insha Allah waxba kaama xaqrinayno. Ilaahayna maaragta arrintaa uu fududayni insha Allahu tacaala. Marka niyadaada khayr u sheeg insha Allahu tacaala, will be easy hadduu Alla yidhaha insha Allah.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Waa nii sheegay Soomaaliya $20-kii lagu diri lahaa qofaa soo diraysan ma dhihino. Marka waa dhag. Aad aad ba Ah, mahadsantihiin.
Adeeqa waa ismasaxday, waad noo sheegtay.
Qofka lacagta ka soo diray aad baa u mahadsan tahay. Inta lacagta soo dirtay iyo inta sheergaraysay iyo inta ku farxday waa kulligii Ilahay waxaan iga baryaa janna firdowsa. Saa gabadha qalbigeeda uga farxaysaa inuu Ilaahay maaragtay stresska iyo dhibaatada iyo culayska iyo shaqada adag iyo xanuun iyo daalka iyo wax walba Ilaahay kaa masaxo iyo dembi walba oo TikTok ka qaadaan iyo cayada badan ay iska socoto. Aniga waan ka mid ahay. Yaa Ilaahay hareerahan iga mariyo dad wanaag.
Aamiin insha Allah, aamiin abu, khayr Allah ku siiyo.
Deeq Xanuunkan ku day. Xanuunka TikTok kugu ridan ku day.
Aamiin insha Allah, aamiin abu, khayr Allah ku siiyo.
Deeq Xanuunkan ku day. Qofkii gifti haayo, gifti qofkii haayo gabadhaan ku dhufto. Giftiyada xaasidina gabadhaan ku dhufto.
Waxaa heesid waa kuu sadaqo, ku dhufo. Qof kasta wuxuu hayaa ku dhufto. Waxaa awoodid ku dhufo, ajir baad ka helaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha la soo wado wixii la qaban karo, gabadha loo diri karo ha loo diro.
May dadka yaa la dhibin, salada waxaa la iska daaya 800 baa haynaynaa. Maxaa dhahdaan sabtida aruurinayna waxa awood.
Bas. Follow, follow insha Allah back down insha Allah.
Ya dadka hadday deelaan way nacayaan sadaqaday nacayaan, dadkii sadaqadii way dhibsadeen, way wareereen.
Waa iska sheekaysan.
Marka labar Waa iska sheekaysanayna, iska daaya dadka soo qoraya seelada maasantiin.
Malaado ii hay hadduu ilaa yiraa markii oo isku waxayso kaasuu soo wada dira ii hay.
Sideed
Anigana hadda waxaan hayaa 240 aan hayaa, ma garat?
Waxaa berri maahan, saad baa kuusoo diraya, berri ma joogo magaalada, ama haddii qof aan helo oo ii shaqeeya lambar berri aan kuusoo diraya, ma haynaayo.
Haye haye aboo, kheyr Allah idin siiyo walaalayaalo, kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah idin siiyo walaalayaalo, kheyr Allah idin siiyo walaal jiro. Ilaahay waxaan ka baryaa meesha.
Allah deeqo, gabadhaas hadda waa 800 waxay haysato. Marka waxaan rajeynaynaa kunkaas ka maqan inay hesho insha Allah. Dadkan waxba kuma ahan, waqti dheer ba hadda sabtida maan dhahda weekendiga dambe.
Shan iyo toban minut, 15 minut baa ku helnay 800, 15 minut.
Haa, ka badan waxaa aaminsan 2,000 inay gaarsiin karaan oo ayraboorkeedi waxeeda u dhammaystiri karaan marka insha Allah.
Ah, marka dadka farxadooda inaan ka qadnaa diidaynaa.
Maya, waqtiga dambaan ka hadlaya, hadda ma sheegayo.
Ha ha.
Deeqow.
Hee.
Marka kunkaas aa aruurinaysa markana 200 oo kale ugu dir, 200 oo kale dadka hataa wax u qaadqaadi karto, 200 oo kale ugu qaad, because gaaraacay waxaa ugu baxay kii iyo eelboorkii iyo waxyaabo badanaa ugu baxay, ma fahanti?
Sideed
Hadda nagu soo kala qabanaysaa waagii aan beriyeen maba hayna kunkii.
Maya, kunkaas markaa aruursida kule sabdigoo kaleento ila mudday qaadanaysaa, ma ogtahay? Sabdiga ma dhawe.
$8 baska sahlaa qaadanayo.
Sabtida dadkan wanaagsan oo kale inay joogin baa laga yaabaa. Waxay ku xiran tahay xilliga iyo dadka iyo risaaqada Ilaahay si u furan tahay in la waayaa laga yaabaaba, ma fahantay? Marka hal la gaaro annagu risqi helayso ma hor istaagayno.
Ilaahay wuxuu qoray ma waayinaysid. Hadda way isma dhegin.
Hadda dadkan waxaan diidayaa, ha hadda waxaan diidayaa dadka annoyna inay noqdaan ee dhibsadaan maanta sadaqa sadaqa. Dadkii way wareereen. Waa dadkan in gabadhan la socdeen dareenkeeda marka saasay ku bixiyeen.
Aad iyo aad.
Ya, 15 minute gudahood sideed
Maya,
Ma waa iska dhib ma lahan
boqol oo doolar.
qofta la dhahooday walaahi dhibaato adag baa ku soo martay.
horta.
Aniga qofka ninka waa anigaa bandhihi lahaa inta khalkhalo ninka sawirkayga i tusay oo ku yiri qofkan ma garanaysaa, walaahi waaba khalkhali lahaa. Waaba aniga sawirkaana iska soo jari lahaa xalinta inta iga badato.
Ma dhihin, waa iska ordano.
Walaahi emotional baa noqda markaas, waa isku naxay.
Qof anigaba request igu soo sameysay $50 inuu iisoo dira camal request anigu iga soo codsaday, qofkaas oo iga indha adag yahay. War anu si wax loo akhriya aqaan, anaa tuuga tuug tuug ma xado waxba request ay soo dhigay.
Maya, deeqo wuxuu deeqo saas maa, wuxuu rabaa inuu kuu soo diro. Marka waxaa fahansiisa waxaa la meesha iga soo codsanaysa aduu soo dirdheh.
Ha, ii soo dir, 50 baa iga socota. Qofka hadda 50 isku dayo, 50 baa iga soo codsata. Waa mahadsan tahay, waa kor kasta wey.
Deeqo, xeer gabadhan la hadlaa, sug abaa. Haayadii oo sheegaysa seef 60-ka doolar 6-dii bilood soco jirta mataqaana yaa?
Haa, baa aqaana, haa.
Anigana buuliburtaa ka shaqeynaya markaasi buuliburtaa ahay.
Safe Children miya?
Ah, ani balad
Seef waaye, 6 bilood oo shaqeynaya min 6 bilood waaye waan ka shaqeynaya markaas.
Ani hadda baxnaano ma jirto lacag 3 sano ay
Haa, baxnaano waa qaadanaysa 2019-kii bilaabatay, hadda dhaway go'day, 23-kii go'day. Aniga waa qaadan jir lacagtaas.
Baxnaano Baxnaano qaybta Xaawataako laanta ka mid oo cadceed anaa gacantayda ku qoray. Saddex sano socotay, ilmihii waa u socotay, ma fahanti?
Wallah. Sax. Ani lacagtaas aad ugu dharga 240, 190, 160, ugu yaraan $60 ugu yareed bil walba wax kuu soo gaarto.
Noolaata xaggee joogtaa hadda?
Deeqo, deeqo horta.
Iiraan asal anaan anaga.
Horta walaalayaal.
Markay wallahi Iiraan dhahday aad baan u qiirooday, waa oy wallahi. Ee ii sheegta haddana waxay sheegayso waa wax aniga aan wax ka ogahay waa haddana.
Hadda beledweynaha joogtaa miya? Beledweynaha joogtaa miya hadda?
Maya, hadda Muqdishaa joogaa.
Okay. Aniga waxaana naagta Muqdisho shaqo looga helay madaxtooyada oo diiday 19kii.
Marka hay'adahaas buuli
Cayr kama shaqeynay walay kat.
Anaba hadda dhow jowharan ka shaqeynaya waa daala abaayo.
Anuu Nairobi joogaa la isoo wacaliyay kaala shaqadii apply garaysay kusoo baxday saana wacda laana ku laabanayn Xamar wadnihii baa igu mar haddaa Xamar ka baxdid saa ugu laabatay way adagta, waad cabsanaysaaba.
Maxaa kaaga sii dara mataqaanaa? Qof kasta ma jeeda habeen madow xitaa meel ma aadi kartid, irdibaga bixi kartid. Qofka dadkii wax la qoraa markay maqlaana albaabka lagu istaagsan yahay, adaa lagu soo raadina. Adiga waxaa noqonaybo qof waxa u qabta madaxweynena aad tahay, bacaan aad tahay camal. Qof kasta albaabku kaa soo raadina, kukub heblaay ma joogta, kukub darbiyada iskaga soo booda, wax kale iska dhaafay.
Wallaahi haa, wallaahi waa cabsi Xamar, cabsi cabsiyaa ka jira.
Marka gabadha hay'adda saas markay dhihi jirto, ani buuri burtaan ka shaqeynay laanta lahay hanta wadaag, ma fahanti? Ceel gaabtaa degnaa, waa taqaanaa maleynaa.
Ani reer Buliburti miyaa Fahantee?
Fiican u garanaya Ceelgaabta. Beledweyne maa ka haysa adi?
Laakiin naagaha qaadka gado ee Buliburta waa taqaanaa maleynaa, carfoon wisaar cadee iyo
Se Ceelgaabta Xamar.
Waa qana haa.
Tiimkaas anigu waa kasaa aadaa isku naqaanaa, Xakiime iyo Deeq Kuuka iyo waa taqaanaa.
Waa maqla haa.
Tiimkaas anigana isku waxay ahayn, laakiin aniga oo ka yara marka saa'idahan waxaana ka shaqey jira, hadda waa iska daay, faraha ka qaaday.
Adi Deeqo, wallaahi ani anoo dhibaataysan aa markaa inta kaaga tegay kadib oo layga kaa waday meelaan aada gara waayey. Kadib kaa aan u tegay ninka hadaardiin, markaa u tegay la hadlaan rabo gabar Soomaaliyeed aan kula hadli karaa oo ir inaa i caawisaa rabaa, dhibkaasaa i haysto. Waxaa iisoo fuulay beelehiraa mid la dhahaa iyo mid oo ani ilmaadeerna weligii aan TikTok ku arkay bes aqoon ii lahayn. Gabadhaan dhowr jeeraa cimaamadnay, lacagaan siinay, anigaana 800 sii. Mar ee WhatsApp laygu soo wado bareefad lay keenay 200 ay dhahay ilmaha dabka ugu shubo waaba tolkayga ugu sheegtaan, 100 u bixiyo, 100na gabaraa bixiso. Markaasaa dha beenta waxaa iga sheegay labadii 100 rasiidkeedu waa hayaahan dhahay, shilin aan ahayn haddaa isiisay inta keena ugu caddeey, anaa tuugaa waa iska tegayaa. Markaasuu daar intuu imaado tubaraac ii sameeye, wuxuu dhahay muxuu qabiilkay ceebeynay, adi qabiilka inaa ceebeyso maa lacag lagugu soo siiyey? Naagtaa ma baahna, waa kibrantahee, anaa ogaha iska baxa.
Qolkan aan ku jirno wax tumbaraaca iyo wax imaan kara iyo wax been sheegi kara intaba ma laha. Adigana kulama jirno, cid kale lama jirno. Marka dadka runta waa necab yihiin. Ani hadday ii yimaadaan caddayn isiya dhahaya, adiga haddii caddayn lagu qabto caddayn keen baa ku dhahaya. Marka dadkaas kaleeto dad bay u nool yihiin, wax tumbaraaca ma jiro. Cid haddii caddayn ku siiso ama lacag ku siisay meeshaas oo imaan kartaa, way dhihi kartaa been bay sheegaysaa, caddaynta ha noo keento.
Qof maba caynaayo, qof maba caynaa maanta aniga.
Ma waa oga, waa oga, oga, oga. Ani waxaa lagu dhihi jiray soo caynaysaa lagu dhahay, aday soo caynaysa weli ma arag.
Ummadda Ilaahay un baan haddaa Deeqoo qof caynaa ama aan dadka anigu maaragta cadow ka dhiganayo, adaa wax kaa sheegi lahaa, ma fahantay? Qofkii isoorayna waa ogaa, qofkii yacni oon maaragta ay xumeyna waa ogaa. Labadana maanta mid i xumeey i wanaajiyaba mida wax u qabo ma jirto, ma garat? Laakiin
Haa, may waa saas abaayo.
Soo maahan.
Dhibta jirtaa waxay ahayd Daahir adoo mataqaana iska kaftamay ayuu kaftankii maaragtay wixii haddana
Kaftankii. Marka hataa cod raaligeli wuxuu dhaha video raaligelina iisoo duub oo igu raaligelinaysid oo i baryaysid inaan ku caawiyo haddaa rabto. Qofku hadduu baahan yahay nasab ma ahan. Ani waan u duubay, haataa WhatsAppka iigu soo diray, ku yiri waa u diray, mana i caawin, shibo uga dhaca videoga marka uga helo ku yiri waa u diray, mana i caawin, shibo uga dhaca videoga marka uga helo waa iga aamusiye.
Adina asiga dhan qaad halkaas geysid dib bay kaa dhahayaan. Noloshaada fudo Cidna ha raaligelin, cidna ha la hadlin, okay?
Kaamiradaada iska xiro hooday. Maya, inaa qofka i cafi tiraad laakiin way fiican tahay hadduu kaa xumaaday.
Walow aamusan aniga.
Uga hadlo qof hadda la caawinayaan ahay.
Walow aamusan miya qadka maga hadlaysnee ha hoos bay.
Codka ma haleysna xoogaa codkaaga daciif ee Deeqow.
Isku dhex yaacda maxay tahay? Waxbaa jara dhaqda ku haya.
Asiga waano yani meesha socda waaye. Marka hooyada baa hal mid kuu sheegaa noloshaada dadka bini'aadanko qashin.
Waa meesha.
Mali maqlaa, mali maqlaa.
Too much noise. Wallahi. Madhagyo ka go'ay sugu bal.
Dee qaban turtabada nagu qabad saaxiibo.